Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii, haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xaasaasi. Star Wars baa ka dhaca. Xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilliga ay Star Wars ku dhacayaan. Cusub la qabtaan meeshii wax maraysay si ay himilooyinkaasi dhammaantood u taabagalaan. Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii, haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xaasaasi. Star Wars baa ka dhaca. Xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilliga ay Star Wars ku dhacayaan. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Wasiir Farxaan Xirsi, wasiir ku-xigeenka cusub, Wasiir Bile, wasiiru dowlaha oo hadda inaga maqan oo arrin tacsibaa ku timid degdega, gudoomiyaha guddiga xil wareejinta ahna dhowrka guud, sharci yaqaanka, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Caarshe, agaasimayaasha madaxtooyada iyo maamulka, agaasimihii wasaaradda warfaafinta, wasiir maaragtay Yacquub, wasiirkii wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ee hore, shaqaalaha wasaaradda, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha telefishinka, agaasima ku-xigeenka iyo agaasimaha maamulka telefishinka, dhammaan waxaan leedahay maaragtay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaan maaragtay ku faraxsannahay inaanu wareejinayno xilkeedii wasaarad maaragtay aad dadka reer Puntland ugu hanweynaayeen, wasaarad ah wasaaraddii ugu shaqada badnayd wasaaradaha Puntland, wasaarad ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu aqoonta badan ee reer Puntland, gabdho iyo wiilalba. Wasiir, shaqaalaha aad ku arki doonto xafiisyada, ka ugu yaray hal master buu haystaa, in badan oo double master haystaa waa ku jiraan. Agaasimaha guud ee muxuu ahaaye shaqada, inkastoo aqoon isu leedihiin, waana lawyer, waana muxuu ahaa khabiir isgaarsiinta ah. Markaa dhammaan shaqaalaha aad u imanayso waa shaqaale khubaro ku ah fiilkooda. Sanad kasta wasaaraddani waxay dhammaystirtaa shaqooyinka qorshaha dowladda ku jira ee sanadlaha ah, way sanad walba dhammaystirtaa. Sababtay u dhammaystirtana waxaa weeyaan isku duubnida shaqaalaha iyo madaxda, oo wasiirada ilaa agaasimaha ilaa agaasima waaxidada, madax qaybeedada iyo shaqaalaha waaxyaha oo dhammaantood si isku mida uga shaqeeya hawl maaragtay howlaha u yaala wasaaradda. Taas ayaa waxay keentaa inay sanad walba qabsoonto dhammaan howlihii ku jiray qorshaha dowladda ee sanadlaha ahaa. Waxaan rajaynaynaa shaqaalaha inaad sidii aad noola shaqayseen maaragtay inaad ula shaqayn doontaan wasaaradaha wasiirada cusub, qorshayaasha sanadlaha ana siday u fuleen maaragtay inoogu fuli jireen inaad u fulisaan. Qaabka ay u qabsoomaan waa qaab ay si fiican u kuunyaan wasaaradaha kale ee dowladda Puntland. Sababta keenaysana waa khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka iyo dowladnimada ayaa keenaysa maaragtay inay ilqabatin yeeshaan maaragtay shaqooyinka ay qabtaan iyo bandhigyada ay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa teknolojiyada oo aan ku faanaynay inay Puntland ahaato digital hubka Soomaaliya inay ahaato, sida ay taqriiriyeen UNDP iyo World Banku maaragtay assessmentiga isla sameeyeen aynu halkan ku qabannay oo loo bandhigay tii Hargeysa iyo tii Muqdisho labadaba. Waxaan rajaynaynaa inay halkii kasii socoto, laga gungaari doono maaragtay in la helo data systemka Puntland oo aan iyadana ku haminaynay inaynay maaragtay noqoto Soomaaliya tusaale u noqoto, maaragtay iyadana inay halkii kasii socoto oo maaragtay waaxda iyo agaasimaha guud ay maaragtay insha Allah wasiirada cusub la qabtaan meeshii wax maraysay si ay himilooyinkaasi dhammaantood u taabagalaan. Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii, haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xaasaasi. Star Wars baa ka dhaca. Xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilliga ay Star Wars ku dhacayaan. Marka Sidii wasaaradda shaqaalaheeda iyo agaasimaha guud iyo ay soo jeedka iyo la socodka dunidu meesha ay maraysa ay ula socdeen, waxaan rajaynaynaa wasiirada cusub inaad iyagana sidaas kale aad maaragtay ula socodsiin doontaan, wasiiraduna ay halkaa kala qabsan doonaan, iyaguna soo jeedka iyo feejignaanta geli doonaan oo wax looga sheekeeya aanay jiri doonin iyagoo cid uga sheekeeyaan mooyaane. Sidoo kalena waxay ku xidhan tahay sida aad uga falceliso iyo xilliga aad ka falceliso. Marka soo dhawaadaanu idin leenahay, wasaarad maaragtay taaba qaaday oo maaragtay tahan ka horeysa Soomaaliya aad u imanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo wasiirka. Wasiirku halkan wuxuu ka akhriyey khudbo aad iyo aad u taariikhi ah. Maxaa taariikhdaha ka mid ah? Wasaaradda meeshuu ugu yimi iyo maanta meeshay marayso. Aniguna waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii, sideeda waa injin wasaaraddu, dad baana roga. Dadkii injinka ah oo halkaas soo gaarsiiyey wasaaraddu rogayay, waxaan ogahay inay meesha fadhiyaan. Anu waxaan noqonayaa qof keligiisa wasaaradda yimi, laakiin ma noqonayo qof baallaa dadku wata. Qof dadka qaar baa markay wasaaradda imaanayaan baallaa dad ku soo kaxaysto, dadkii meesha joogo xaqa u lahaa ama dadkii soo shaqeeyey inay meesha ka saaraan ka shaqeeya. Waxaan noqonayaa wasiir koontaroola cid walba shaqadeedii inay gudatay iyo in kale. Waxaan noqonayaa wasiir dowladda iyo dadweynaha. Wasaaradda tanu waa wasaarad dadweyne, ilaa iyo xaafad, ilaa iyo gobol, ilaa iyo degmo, ilaa iyo tuulo, oo wasaaradda laga raba inay maamul daadejintana gaarsiiso, wacyigelintana gaarsiiso.
Wasiirkii xilka wareejinaya Maxamed Cabdiraxmaan iyo wasiirka cusub Doctor Idrus, wasiir ku-xigeenka, tiimka xil wareejinta, xildhibaanada nala jooga, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu haddaan guddinahay waxaanu markhaati ka noqonaynaa oo u joognaa meesha xil wareejintaas in wasaaraddii wasiirkii hore uu wareejinayo oo uu ku wareejinayo wasiirka cusub ee hadda yimid. Wax allaale wixii la wareejinaya annagu waa soo aragnay. Waxaan rabnaa inaanu markhaati ka noqono, hadhowna aanu rikoorkeedii hayno oo wasiirka dambe oo iman doonana aan kula xisaabtano, wasiirka wax wareejinayana faylashii aan dib ugu noqono oo aanu soo baarno waxaas la wareejiyey inay aan soo sugno. Marka annagu roolkeen waa intaas. Dardaarankii xildhibaankana waan oo anagoo koofiyaddeedii kale hantidoorka gashanayana waa aqbalnay. Mas-uuliyaddeenu annagu mar walba waa run, hantidii dowladda waa muhiim, dayac badan baa jiray, laakiin shaqo fiican baa socota. Wasaaradaha iyo saraakiisha dowladdana mas-uuliyadda ugu horeysa iyagaa iskale hantida dowladda, iyagaa laga rabaa kaalintooda inay ka soo baxaan oo ay ilaaliyaan, xanaaneeyaan. Marka iyaguna kaalintooda ka soo baxaan, annaguna kaalintii korjoogtaynta ahayn iyo dabagalkii saasaanu dardargelinaynaa waana ka shaqaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.